Isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, ayaa saaka waxa uu kulan la qaatay shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Kulankani oo noqonaya kii ugu horreeyey, ujeedadiisuna daaranay derdergelinta howlaha shaqo ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Mar kale Doctor Mustafa Muumin Muuse, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, oo warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay, ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlay inay waqti xaadirkani diyaar yihiin qalabka kahortaga caabuqa coronavirus oo ay gacanta ku hayaan, waxaana uu sheegay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay ugu tala gashay oo ay u qorshaysay agab lagaga hortegayo dhibaatadaasi dadka uu soo asiibo caabuqaasi, hadday tahay goobaha loo asteeyey oo ay kow ka yihiin hosbitaallada intii hore ee shaqaynaysay ee gobolkuu lahaa iyo shaqaalaha kale ee ka shaqaynaya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ay xanaanooyinku ka mid yihiin iyo goobaha kale ee ay ka howlgalaan, kuwaasi oo agabkoogii ilaa iminka ay haystaan lana soo gaadhsiiyey. Waxa dhimanna uu yahay wax qorshaheega isaguna leh. Haddaan dul istaago agabkaasi, waxaa ka mid ah in agabka lagaga hortago caabuqaasi waxaa loo yaqaano PPE-ga, hadday gloveska tahay, hadday maskiska tahay, hadday tahay maxaa yeelay tii lagu ogaanayay xumadda, hadday tahay wixii maxaa yeelay lagaga hortegaya ee falaxalka agabkiisii, intuba waxay u sadgaraysan yihiin oo loo qorsheeyey in lagaga hortago caabuqaasi. Waxaa taa dheer oo raacsan daaweynta shakhsiyaadka shaqaalaha ka mida ee loo asteeyey inay dawadaasi ka qayb qaataan oo ay manage gareeyaan caseska ama dadka soo dhaca wixii ay ku shaqaynayeen ee iyaguna ahaa uniformadii ay xidhanayeen kala duwanaa, iyaguna waa kuwo meesha ku jira oo ku jira qorshaha caabuqaasi. Alxamdulilah, ilaa iminka nambarku wuxuu marayaa meel la odhan karo ilaa iminka waa la hayaa, waa la xakamaynayaa. Maanta oo aynu joogno, nambarkii shalay toole la diray marka laga reebo 60 qof oo laga qaaday dhiiga gobolka, waxaa runtii ay noqdeen, sida bulshaduba ay ka warqabto, nambar gaadhaya ilaa dhowr iyo 20 qof in xanuunkaasi uu asiibay. Geeridu waa xaq, waa mid mar kastaba imanaysa, waa mid aan ku wada xukumannahay. Bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaa hosbitaalka ku geeriyooday shan qof, shantaa qof oo runtii resultigooga iyo waxoogana la hayo. Laakiin waxaan sheegaynaa percentageka lagu xisaabtamo ee ah in intee leeg buu caabuqani dadka asiibaya, in intee leeg buu gaadhay, halkee ay tahay xaddiga inuu gaadhi karo la odhanayo, waa qorshe u baahan runtii in hirgelintiisa. Annagoo haddaan nahay wasaaraddii horumarinta caafimaadka, dee balaankii iyo qorshihii waan haynaa, waana waxaan ku shaqaynayna in ku maamulayno in ku hogaaminayno shaqaalaha. Bulshaduna qayb bay leedahay, annaguna qayb baan leenahay. Qaybtaan annagu leenahay waxa weeyaan, hadday noqoto wacyigelinta, hadday noqoto daaweynta iyo baxnaanintaba, inaan diyaarino goobihii dadkaasi lagu ilaalinayey, goobihii lagu daaweynayey iyo wixii dadkaasi oo dhan lagu manage garaynayay. Wacyigelinta qaybtaan ku leenahay waxa weeyaan dadkan inaan u sheegno bulshada sidii dhibaatadaasi ay u imanayso iyo sida layskaga difaaci karo.
Mar kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxa uu sheegay in ilaa hadda la howlgeliyey shaqaale caafimaad oo ay tiradoodu dhan tahay 44 qof, kuwaasi oo ka kala shaqayn doona xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama oo keeni doona xaafad kasta xogtooda.
Waxaad ogtihiin magaalada Boorama marka laga tago gobolka Awdal, saddex degmo oo ka mid a ayaa waxaa laga sadgareeyey oo ka jira waxa loo yaqaano shaqaale xog ururineed. Shaqaalahaasi waxay dhan yihiin 44 shaqaale. Waxaa looga baahan yahay qof kasta inuu maro 30 ilaa 50 qoys inta u dhaxaysa. Dadkaasi waxay soo gudbiyaan oo ay ka shaqeeyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, degmada Boorama iyo gobolkaba. Dadkaasi waa dadka keena xogaha dadka calaamadahaasoo kale looga shakiyo. Marka waxaa timaada group qoladaasi ka mida oo dadka ah inay eegaan. Dhakhtar baa jira oo loo sadgareeyo hawshaasi qabta. Kabacdi dhakhtarkaasi xog ururintaa marka lasoo sameeyo qofka looga shakiyo, isaga ayaa wareysigiisii dabagala.
Waraysigaasi markuu dabagalo, qofka calaamadaha yeesha dhiigga laga qaadaa, koox baa ka qaada dhiigga, kabacdi dhiiggaasi ayaa la baadhaa. Baadhitaanka waxa ka soo baxa waata bulshada lala wadaago.
Ugu dambayn, Doctor Mustafa Muumin Muuse ayaa bulshada ugu baaqay in la qaato talooyinka ka imanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana ugu baaqay qof kasta oo dareema xanuunka caabuqa coronavirus inuu gurigiisa joogo si aanu cudurkan ugu fidin bulshada.
Waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa bulshada, anigoo ku kalsoon inay fariimaha kala duwan ee loo soo gudbinaya ay qaataan. Nadaafadda ayaa ka koowa. Xanuunkan waxaa keliya lagaga hortagaya waxa weeyaan nadaafaddaa ka koowa. Marka waxa weeyaan nadaafadeenna, inaad faraha dhaqato, inaad iska ilaaliso wax kasta oo ku asiibaya. Dadka waxaan ku talin lahaa xanuunkani uu ku dhacay ee laakiin calaamad ayna ka muuqan inay guryahooga joogaan. Qof kasta oo jidhkiisa laga helo xanuunkani waa transmissionka ayuu qayb ka yahay, gudbintuu qayb ka yahay. Markaa si aanad bulshada u aafeynin oona gudbintaasi aynu imanin, goob kuu cayiman oo adigu aad isku baxnaaniso, isku ilaaliso ayaa qurux badan inaad joogsato. COVID-19 la dagaalankiisu, bulshooy, ma aha wax fudud. Haddii lagu eego Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waa arrin dhibteeda iyo culayskeegana. Annagu haddaan gobol ahaan nahay iyo haddii qaran ahaanba la yahay, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay diyaar u tahay bulshada inay u diyaariso goobo dadkaasi lagala tacaalo. Goobihii waa naga diyaar, agabkii waa yaallaa, laakiin bulshada waanada aan u gudbinaynayn ku adkaynayna waxay tahay sida aan annagu heeganka ugu nahay inaan dadkayaga u shaqayno, bulshada aan kala tacaalno xanuunkan, iyaguna inay heegan ugu jiraan inay talooyinkayaga ay u dheganuglaadaan. Qaybta aad ku leedihiin nolosha iyo qaybta aan ku leenahay noloshu waa laba qaybood oo lafdhabar isku ah. Haddaan annagu wakiilla u nahay bulshada uga nahay sidii caafimaad darro aan ugala tacaali lahayn, bulshadana waxaan leenahay iyaguna ha qaataan doorkooga oo ah inayna u dhegay jilaqda ha ka daayaan, hana u dheganuglaadaan fariimaha aan usoo gudbinayno, xagga uga soo gudbinayno.